Farxad bay runtii ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, maqhraatina ka noqdo shirkan aadka muhiimka u ah oo aynu ku daraasaynayno, jecel lahayna inay ka soo baxaan tallaabooyin iyo qorshayaal aynu ku horumarinayno ganacsatadeenna yaryar iyo ganacsatadeenna dhexe. Runtii shirkadaha yaryar ama kuwa dhexe ee loo yaqaano SMEsku waa lafdhabarta ama mishiinka dhaqaajiya dhaqaalaha dalka. Waxa weeye la-aantood runtii dhaqaalaha dalku koritaan ma sameeyo. Runtii ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe haddii la siiyo deegaan ku habboon oo ay ku koraan oo laga hor qaado caqabadaha faraha badan ee halkan laga sheegay haysta, haddii ay tahay shuruucda iyo siyaasadaha kobcinaya dhaqaalaha iyo haddii ay tahay helitaanka maaliyad ay ku kobciyaan dhaqaalahooda, waxay ku soo kordhin karaan ganacsiga dalka firfircooni, hal abuur iyo shaqo abuur. Runtii ganacsigeenu Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeenu inta badan dhaqaaleenu wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga. 90% GDP-geenu ganacsigu ka soo galaa. Shaqo abuurka ugu ballaadhan dalka waxaa bixiya ama fursadda shaqo abuur bixiya waa ganacsatada. Ganacsatada yaryarina waa lafdhabarta dhaqaalada leeyahay weeyaan. Waxaana inagu waajib ah ka dowlad ahaan inaynu u diyaarino degelkii ama deegaankii ay ku kori lahaayeen. Annaga Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, annagoo ka mas-uula bangiyada gaarka loo leeyahay iyo suuqyada maaliyadda, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa wixii imkaaniyaad ama facilitation ah ee ganacsatada yaryar loogu fududaynayo sidii ay u heli lahaayeen access to finance iyo sidii ay u heli lahaayeen ama aqoontooda yacni maaliyadda ay kor ugu qaadi lahaayeen, inaanu door weyn ka qaadano. Waxaa naga go-an oo aanu runtii dhowaan, maxaa la yihahdaye, shaacin doonaa, hirgelin doonaa National Financial Literacy Strategy oo aanu dhowaan hirgelin doono. Waxay koobsan doontaa oo runtii u suuro gelin doontaa ganacsatada yaryar iyo dhammaan guud ahaan ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan yacni credit, inay helaan ama maalgelin jaban oo waxaa leedahay ay ku kobciyaan dhaqaalahooda inay helaan iyo inay aqoontooda kor u qaadaan. Waxaa kale oo naga go-an, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday markuu ku jiray campaignka, in la furo bangigii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u saamixi doona ganacsatada yaryar ee soo kobcaya inay ka helaan deyn jaban. Waxaa kaloo iyadana naga go-an inaanu samayno yani credit reference system, systemkii dadku markay deynta qaataan bangiyada iyo financial institutionska dalka ka jira u saamaxayay inay helaan xogtooda, oo qofka bangi ganacsi ka qaata deyn aanu bangiyada kalena runtii aanu u tegi lahayn, si ta looga hortago ama la isaga ilaaliyo waxa loo yaqaano inay dee ganacsatadaasi awood u yeelan waayeen inay iska soo celiyaan deymihii la siiyey. Waxaan mar walba diyaar u nahay wasaaradda ganacsiga inaanu kala shaqayno oo barbar istaagno xagga fududaynta helitaanka maalgelinta iyo inaynu kobcinno aqoonta ganacsatadeenna. Kalena waxaan kaloo kala shaqayn doonaa shuruucda iyo siyaasadaha dalka u yaala ee caqabadaha ku ah ama xanibaadda kusoo rogaya ganacsatada yar inay koraan ama kobcaan in laga hor qaado. Waxaana, mudane wasiir, ugu horeeya kala xadeyntii ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn in la kala xadeeyo oo shuruucdii kala saaraysay ee ganacsigooda kala xadeynaysay iyadana aynu ka shaqeyn. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.